Wasiirka difaaca maamulka Yuhuudda ee Israel ayaa sheegay hadal weyn oo suurtagalnimadiisa ay ku xiran tahay wakhtiga, kaasi oo uu ku sheegay in laga yaabo in Israel ay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan 2 ama 3 sano gudahood, iyadoo dadaalada caalamiga ah ee lagu cusbooneysiinayo heshiiska nukliyeerka ee sanadkii 2015 ay wada galeen quwadaha waaweyn iyo Iiraan uu wiiqmay, ayaa haddana Iiraaniyiintu waxay kor u qaadeen kobcinta uranium-ka, waana habka isticmaalka rayidka ah, kaasi oo ugu dambeyntii soo saari kara shidaalka bambooyinka nukliyeerka, inkastoo nashqadani ay diidan tahay Iiraan oo ay ku gacan seerayso. Khubarada ayaa sheegaya in Iiraan laga yaabo inay kor u qaaddo nadiifinta uranium-ka ilaa heerka hubka muddo gaaban gudaheed. Hase ahaatee, dowladaha reer galbeedka qaarkood oo isha ku haya nidaamkan ayaa waxa ay tilmaamayaan in Iiraan suuragal ay u tahay inay kaashato khibrad ay ka heleyso dhankaasi iyo Ruushka. Laakiin waxa ay sheegeen inay sanado ay qaadanayso in la dhiso madax dagaal oo la ridi karo, qiyaastaasi oo ay ku celceliyey jenaraal ka tirsan sirdoonka militariga Israel. 2 ama 3 sano gudahood waxaa laga yaabaa inaad cirka kasoo gudubtaan oo aad gashaan hawada Iiraan, weerarna ku qaadaan goobaha nukliyeerka ee Iiraan, ayuu yidhi wasiirka difaaca maamulka Yuhuudda, kaasi oo ka tirsan xukuumadda waqtigoodu dhammaaday, waana wasiirka lagu magacaabo Benny Gantz, waxaana uu u sheegayay arday ka qalin jebinaysay ciidamada cirka ee maamulka Yuhuudda. Saadaasha sirdoonka militariga Israel ee sanadka 2023 waxay tahay in Iiraan ay kusii socon doonto wadadeeda hadda ee horumar tartiib tartiib ah ilaa ay ka gaarayso yoolkeeda ah in mar un ay hantiso hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Waxaana sidaasi sheegay ee wargeeska Israel Hayom, kaasi oo cadadkiisii soo baxay toddobaadkii hore arrinkaasi kaga hadlay. Iiraan marnaba maysan ee ka gamban inay beeniso dhammaan wararka sheegaya in ay horumarinayso ama ay bacriminayso nukliyeerka waxgumaada ee dagaalka loo adeegsado. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay tilmaamtay in Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay isaga baxaan qorshayaashii lagu cusbooneysiinayay heshiiskii 2015 oo ay ka wataan dhammaan ee guddiyadooda u joogay inay gorgortan la galaan Iiraan, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Vienna, inay tahay tallaabo dhinaca khaldan loo qaaday. Moscow waxay tilmaamtay inay kala shaqeynayso Beijing oo ah Shiinaha in Iiraan ee lala galo heshiisyo gaar ah haddii lagu guuldareysto in heshiisyo guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Ammaanka uu la gaalo Iiraan, kuwaasi oo loogaga bedelanayo in cunaqabateynada laga qaado. Dowladda Jarmalka iyo Midowda Yurub oo iyaguna ka mid ahaa ee dhinacyada bari taarayay in Iiraan ee lala galo heshiiska 2018 uu ka baxay madaxweyne Trump ayaa iyana waxay u muuqdaan inay ka cagajiidayaan, waxaana tallaabadaasi ay ku sababeeyeen maadaama Iiraan ay Ruushka ka caawineyso dagaalka uu ku hayo Ukraine. Waxaana Iiraan ay diyaarado daroon ah ay u dirtay dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaana diyaaradahaasi adeegsatay in badan oo ka mid ah ee bilihii u dambeeyey, waxaana diyaaradahaasi lagu bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah oo Ruushka uu ku weeraray, kuwaasi oo ka kala tirsan guud ahaan Ukraine, si gaar ah caasimadda, oo muuqaalo la baahiyey ee ay soo bandhigayeen diyaaradahani oo galaya ama weerara ama bartilmaameedsanaya goobo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin xarumaha sirdoonka iyo sidoo kale ee talisyada militariga ee dowladda Ukraine. Mareykanku kama uusan hadal hanjabaada kasoo baxday Israel, hase ahaatee Iiraan dhankeeda oo ay ka jawaabtay arrinkaasi. Ee taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa arrinkaasi ka hadlay. Waxa uu tilmaamay marnaba in dalkiisu uusan u istaagi doonin ee hadallada, ayuu yidhi, ka imanaya kuwa gumaystaha ah ee aan lahayn dhulka, kuwaasi oo xoog ku haysta dhul islaameed. Waxaana hadalkiisa laga dheehan karay inuu u jawaabayo ee sarkaalka ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, waa gumaystaha Yuhuudda. Waxa uu sheegay sarkaalka ciidamada ka tirsan waa Iiraane in dalkiisu uu kusii socon doono in uu wadada horumarka cagta saaro. Waxauu tilmaamay inay fashilmi doonaan dhammaan dadaalada iskudayada reer galbeedka ay wadaan ee ay ku doonayaan inay ku cuuryaamiyaan ee horumarka ciidamada ee Iiraan ay helayaan. Sidoo kale, xogo kaloo la helay waxay tilmaamayaan in diyaaradaha Sukhoi 35 oo ah diyaaradaha jiilka afraad ee Ruushka in ay soo gaareen ee dalka Iiraan. Toddobaadkii hore ayaana daawadayaal baahinay in diyaaradahaasi laga yaabo In loo diro Tehraan oo ay u socdaan wadahadallo saraakiil ka tirsan ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale xukuumadda Ruushka. Hase ahaatee, durba waxaa la xaqiijinayaa in 20 ka mid ah diyaaradaha Sukhoi 35 ay soo gaareen Iiraan, waxaana diyaaradahaasi haatan bilowday tababaro la siinayo ciidamo ama duuliyaal u dhashay ee dalkaasi Iiraan oo loo tababarayo adeegsigooda. Diyaaradahani wax weyn ayay ka bedeli doonaan awoodda iyo isla egta saanada militari ee Iiraan, waxaana Iiraan ciidamadeeda dhulka ay ku qalabeysan yihiin gantaalo balaastig ah oo awood badan iyo diyaarado daroon ah. Sidoo kale ciidamadeeda lugta waa la ammaanay, kuwa badda waa iska macquul, hase ahaatee ciidamadooda dhanka ay ku liitaan waxay ahayd dhanka cirka, waxaana dowladda Iiraan muddo cunaqabateeno ee ka saarnaayeen iibsashada ee diyaaradaha dagaal, waxaana ciidamadeedu ay ku qalabeysan yihiin diyaarado gaboobay oo xilligii dagaalkii qabooba ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha MiG 29 iyo MiG 21. Hase ahaatee, helitaanka Sukhoi 35 waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay diyaarsanayso diyaarado dagaal oo ka hortegi karaya diyaaradaha cadowga soo weerari karaya oo u hanjabaya, sida cadowga ee Yuhuudda oo weerar ku ah xukuumadda Tehraan. Diyaaradda Sukhoi 35 waa diyaaradaha nooca loo yaqaano ee inay qabtaan howlaha isku dhafka ah ee weerarka iyo sidoo kale ka hortagga diyaaradaha cadowga ama inay hawada dagaal kula galaan. Sidoo kale diyaaradani shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay duqeyso goobaha dhulka, iyada oo ka carari karta ama ka dhuuman karta ilaa xad ee raadarada. Waa diyaaradaha jiilka afraad, waxaana diyaaradani si toos ah ay ugu dhigantaa diyaaradda F-16 ee Mareykanka, inkasta oo Mareykanku uu leeyahay diyaarado kale oo ka sarreeya F-16 sida F-35 iyo diyaaradda ee caalamiga ah ee Mareykanku kaligiis uu dunida ka haysto ee lagu magacaabo Lockheed Martin F-22 Raptor, waana diyaarad casri ah oo Mareykanku kaligiis uu haysto. Shaqada kaliya ay qabatan ay tahay in ay Mareykanka ee awoodiisa military ee cirka ay kusoo kordhisay waxa la yidhaahdo air superiority, taasi oo ah in gacan sare ee ciidamadiisu ay ku yeeshaan hawada. Diyaaraddaasi shaqadeedu waxay tahay inay hawada ka saarto diyaaradaha kale ee cadowga, kadibna ay xog siiso ciidamada cirka ee dalka Mareykanka iyo kuwa xulafada, oo ah in hawada dalka markaasi la weerarayo gacanta ay ku hayso oo iyadu ay baacsan karto diyaarad kastoo hawada soo gasha, ee markaasina ay ku amarto diyaaradaha kale ee Mareykanka ee saaxiibada ah inay soo galaan hawada dalkaasi oo ay fuliyaan duqeymaha iyo sidoo kale howlaha u qorsheysan. Isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyadan ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ee Bariga Dhexe waa ay sii xoogeysanayaan. Goor sii horreysay, xukuumadda maamulka Yuhuudda Israel waxaa kasoo baxay war sheegaya inay ka hortageen sanadihii u dambeeyey isku dayo balballaaran oo xukuumadda ee Tehraan ay ku dooneysay inay gantaallo ama kumanaan ama boqolaal gantaal oo ay leedahay ee Iiraan ay ku rakibto dalka la yiraahdo Syria, kaasi oo xuduud beenaad ee la wadaaga dhulka Falastiin oo xoogga ay ku haysato ee maamulka Yuhuudda. Waxa ay sheegtay xukuumadda Tel Aviv in iskudayada ay ku dooneyso Iiraan in ay gantaallo ay ku dhigto ee dalkaasi Syria uu ahaa mid ay ku dooneysay inay ku khalkhalgeliso waxa ay Israel ugu yeertay amnigeeda qaranka.